Sida idiin muuqata, waxaa baabuurtan aadka u tirada badan lagu soo gelbinayaa caaqilka guud ee beesha Cabdiraxmaan Ceeleye ee Ciise. Degmada Seylac ayaa waxaa maanta aad u soo buuxdhaafiyey baabuurta lagu soo gelbinayo caaqilka, islamarkaasna looga kala yimiday caaqilka beesha Cabdiraxmaan Ceeleye ee Ciise dalka iyo dibaddiisaba, halkaasina si meeqaamkaygu sarreeye loogu caleemo saaray caaqilka beesha Cabdiraxmaan Ceeleye ee Ciise.
Sharaf lagu gabinayaayo oday mudanahan calama saaray Xasan waa beri weeyaan, madhaafaankii ragga weeyaan, warun hamalyaa ku leenahayo. Oday mudanahan Xasan oday mudanow Xasan Daahiro, kuwa midahoo dunida joogiyo wala weli hooyo maydihano, wala weli hooyo maydihano. Hoy hanahaban oday mudanow Xasan Daahir gay weliba caadiyo hiduu gaaru leeyahay, kulli mariisi caaday doglay barsale.
Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo ka dhacday degmada Seylac, islamarkaasina ay ku caleemasaarisay beesha Cabdiraxmaan Ceeleye ee Ciise Caaqil Xasan Sheekh Daahir Waaberi. Xafladana sida weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa maanta si weyn degmada Seylac loogu cimaamaday Caaqil Xasan Sheekh Daahir Waaberi. Caleemasaarka Caaqil Xasan Sheekh Daahir Waaberi ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Xildhibaan Axmed Daahir Jirde, barasaabka gobolka Salal, guddoomiyaha degmada Seylac, duqii hore degmada Seylac, madax kala duwan oo ka timida dhinaca waddanka Jabuuti. Waxaa iyaguna sidoo kale ka soo qayb galay odayaasha kala duwan ee dhaqanka gobolka Salal, haween, dhallinyaro iyo marti sharaf. Dadkii iyagu ka soo qayb galay xafladani sida weyn lagu soo agaasimay ee lagu caleema saarayay Caaqil Xasan Sheekh Daahir Waaberi oo iyagu halkaasi hadalka isku daba maray ayaa waxa uu hadalkooga ku soo wada biyo shubanayey duco iyo dardaaran ay u dirayaan Caaqil Xasan Sheekh Daahir Waaberi, iyagoona ku dardaaray inuu ka taliyo danaha beesha Cabdiraxmaan Ceeleeye ee Ciise, islamarkaasina uu ku dadaalo inuu cadaalad iyo nabad ku soo dabaalo beesha Cabdiraxmaan Ceeleeye ee Ciise.
Markii eegay ay beeshu u fadhaysatay ee dhan kastaba laga daraaseeyey, wuxuu noqday Xasan nin ummadda isku xidhi kara.
Waxaannu leenahay caaqilka maanta aan xafladdan ugu ducaynayno dhammaanteen inteennaaba inuu Ilaahay hawshaa aan u xil saarnay ama loo xil saaray Ilaahay u fududeeyo, Ilaahay uu u dhib yareeyo oo nabadgelyada iyo adkaynta midnimada Somaliland uu ka shaqeeyo. Sidaa darteed caaqilka waa Caaqil Cabdiraxmaan, waa caaqil guud. Waxaannu leenahay caaqil soo dhowow.
Salaamayaa isagana caaqilka maanta beesha Cabdiraxmaan Ceelayaa caleema saartayna si kaliya laaba baan u salaamayaa. Caaqil, waxaan leeyahay ku soo dhowow caleemasaarka beeshaada, kii deeqa Allaha kaa dhigo. Soomaalina waxaan odhan jirnay ceeleeyo weliyow caano, ceeleeyow caano, kii caanaha ku deeqda Allah kaa dhigo.
Caaqilku waxa uu yahay gacmahayga midig ee ila shaqeeya, ee nabadgelyada ila shaqeeya, ee wixii caaqil khuseeya igala shaqeeya. Insha Allah wuxuu noqon doonaa gacmahayga midig kuwa ugu adag ee ila shaqeeyu noqon doonaa.
Waxaan leeyahay caaqil, xilkaa lagu dhiibay Allaha kuu fududeeyo, garab iyo gaashaan baan ku ag joognaa. Ilaahay ha kugu asturo, boqor jiro noqo oo mid cadaaladda noqo oo mid diinta haysta noqo.
Waana anigu maanta waxaa taalluun ducaun baa taalla, wax kalima yaallo. Talada Ilaahay ha kuu hagaajaan leehay, taladaana kii bira Ilaahay ha ka yeelo, tolnimada Ilaahay kii isku tolaha kaa yeelo, abti iyo adeer iyo tol iyo shisheeye ninkii isku xidhaya Allah kaa yeelo. Somaliland waxay leedahay dhaqan bay leedaho, imka salaadiintu way ku badan tahay, suldaan kastaba maxay baa la taagaaya, laakiin Ciise waa kii horreeyey. Annagu ku dhaqan Ciise haddaan leenahayna waxa jiro uun caaqil jenaraal baa jira ee wax dhaafsani ma jirto.
Waa ku faraxsana. Innaga waxaynu rajaynayaa Ilaahay idinkiisa inuu Ilaahay khayraad Gobolkan Ilaahay ku khayr badan oo nicmad badan Ilaahay ka dhigo, inuu Ilaahay ku nabadgelyo ah ka dhigo, inuu ku horumar le Ilaahay ka dhigo, ku walaalahoo isjecel oo dadku mid yahay inuu Ilaahay ka dhigo, taladooda iyo maaragtay wada shaqayntooda waa inay mid noqoto. Anaguna waa la shaqayn doonaa nin kasta oo hawlhayaba inta ay taagay waan la qaban karaya, waxaan la qaban karaan la qaban haddii Alla ka dhigo.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ku soo bandhigay heesaha hidiya dhaqanka ay gaarka u leeyihiin beesha Ciise Abwaan Bookh Trwa. Caleemasaarkan ayaa noqonaya caleemasaarkii ugu ballaadhnaa ee ku soo caleema saarto beesha Ciise Caaqil Xasan Sheekh Daahir Waaberi. Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhagadalool, TV-ga caalamiga Star TV, magaalada Saylac.